Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan arrintaa ku aadan xil wareejinta la sheegay, waxaan ka oran lahaa xil wareejinta waxaa ka horeeya muxuu ahaa xilka qaadista. Aan iri sharci looma marin, sharciga ayaana ka sarreeya cid walba. Madaxda qaranka oo prime minister ku horeeyo, madaxweynuhu ku xigo, waxaan oran lahaa sharciga dalka iyo qawaaniinta ha u hoggaansamaan. Qaabka xilka la iga qaadi karo oo aan xilka ku waayi karaa waxay ku qoran tahay dastuurka iyaga iyo qawaaniinta iyo shuruucda dalka. Waxa weeye marka sharciga in la ilaaliyo oo laga run sheego miisaanka iyo mansabka siyaasadeed ay ku fadhiyaan. Sharciga ayaana cid walba ka awood badan, taa ayayna dadka ku xukumaan oo madax ugu yihiin, madaxweyne ugu yihiin, prime minister ugu yihiin. Haddii iyagu sharciga ay ku tuntaan, dee dadkii wuxuu wax sharci ilaalinaya ma lahan, shacab baa la wada noqonaya. Marka cawaaqib xumada iyo qaladaadka siyaasadeed iyo kan dastuuriga ee la gelayo in laga foojignaada ayaan ku talin lahaa, talo kusoo jeedin lahaa. Ummadda Soomaaliyed waxaan u sheegayaa, anigu waxaan u hoggaansamay una hoggaansami doonaa, hantidoodana ku ilaalinayay si sharci ah. Si sharci ayaan ku imid, si sharci ah diyaar baan u ahay inaan ku baxo. Micnaheedu ma aha in inta qof yimaado yidhahdo shaqada waan kaa qaaday, ama anigan wax warqada, wax documentiga aan laysiin la yidhaahdo shaqa lagaa qaaday. Waxa weeye dastuur iyo hadaf iyo qaab loo qaadaa jirta. Qaabkii loo qaadi lahaa iyo siqadii ayaa loo baahan yahay. Wax walba in la siyaasadeeyo ma ahan. Haddii aan fikir iyo siyaasad isku diidanahay, ma aha macnaheedu inaanaan waddanka u wada shaqayn karin. Waddanku ummadda uu ka dhexeeyaa. In sharciga la ilaaliyo, dastuurka la ilaaliyo, ka sarreynta sharciga ay la dhaqangeliyo. Taa haddii la waayo, waxa weeye cawaaqib xumadeeda iyo tala xumadeeda iyo wixii in ummaddii sharciga ay kula tumato, waxaa jawaabteeda bixinaya oo taladeeda laga doonaya madaxda waddanka u sarreysa. Waxaan u soo jeedinayaa waddanka shuruucdiisa inay u hoggaansamaan, dastuurkiisa u hoggaansamaan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa inaanan sharciga iyo dastuurka ka weyneyn, balse qalad aan la iga qaadi karin, sharci darro aan la iga qaadi karin. Meesha la sheegay oo xil baa lagu wareejin leeyahana, sidee qof aan joogin oo aan goobjoog ka ahayn oo aan ogolaan xil looga wareejin karaa? Marka taasaad ka garanaysaan in wax walbaaba yihiin jaantaar rogan iyo anaa bannaystay. Haddii waddanna sidaa laguma hago. Sharciga dadka iyo dalka u degan hala dhowro, danta dalka iyo sharciga wax walba ha laga eego. Yaan la samaynin sharci kutumasho iyo dastuur kutumasho.